Dowladda dalka Itoobiya ayaa deeq raashin ah waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Hiiraan, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Deeqdani raashinka ah oo ka kooban bariis, bur, buskud iyo caano, islamarkaana gargaarkii ugu badnaa oo raashin ah oo ay dowladda Itoobiya ay ugu tala gashay in lagu caawiyo dadka dhibaatada abaareed waxyeeleysay iyo kuwa danyarta ah ee ku nool gobolkan Hiiraan, ayaa maanta dowladda Itoobiya waxay ku wareejisay maamulka gobolkan Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda wareejinta deeqdaasi ka hadlay Korneyl Darabow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ee ku sugan gobolkan Hiiraan, iyo Burhaan oo wakiil ka ah safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya oo ku wareejiyey deeqdaasi maamulka gobolka, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey deeqdaasi iyo waxyaabo ay ka kooban tahay, kana codsaday maamulka gobolka Hiiraan inay si deg deg ah ay ugu qaybiyaan dadka liidan ee loogu talagalay raashinkaasi.
ለሶማሌ ሕዝብና መንግስት የእርዳታ እህል ማስረከብ ይመለከታል።
Dowladda Etoobiya, shacabka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed raashin inaan ku wareejiyaan ugu talagalay ayaan wadaa.
ሩዝ 1669 ኩንታል፣
Bariis waa 1669 kintaal.
ፈርኖ ዱቄት
Waa bur
1666 ኩንታል፣
1666 kintaal.
አልሚ ምግብ ወይም ብስኩት
Raashinka buskudka ah ama raashinka yarka oo buskudka
3472
3472.
አንከር ወተት
Caanaha milk.
ጠቅላላ ድምር
Kulli marka la isku dardaro
ከ10 ሚሊዮን በላይ የሚሆን የሁሉም አይነት እርዳታ ያው ለኢትዮጵያ ሕዝብ፣ ለሶማሊያ ሕዝብና መንግስት የኢትዮጵያ መንግስት እርዳታ ለግሷል።
Marka waa marka la isku dardaro waa lacag 10 milyan oo bir ka badan ayaa shacabka Soomaaliyeed dowladda Etoobiya ay ugu deeqday.
እርዳታው እንግዲህ ለሶማሌ ሕዝብና መንግስት የተደረገ እርዳታ ነው።
Caawimaadan waa dowlad shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa raashin caawimaad looga talagalay.
ይሄ በዚህ በበለደወይን የተደረገ ነው። ሌላም በሌላ አካባቢ በቦከልና በጌዲኦም የተላከ እርዳታ አለ።
Tanna waa hadda tii badood looga talagalay, wadamada kalena waa ka socdaan, Bakoolna waa ka socotaa, Gadana waa ka socotaa.
እና ይሄንን እንግዲህ መስተዳደሮቹ ሁሉ መዝህ አሉ። ያው አስረካብ እያስረከብ ነው። በአስቸኳይ ግን ለማህበረሰቡ መድረስ እንዳለበት ነው እኛም አደራ የምንለው።
Marka annagana waxaan idinkula dardaarmayno maamulkiina, dadkiina meeshaan joogo oo maamulkiina ayay idin qusaysaa. Walaalayaal, waxaad leedahay dadkii baahnay oo tabaaleysnay si deg deg ah ku gaartay meeshiisa ku daahina idin leenahay wir annaga.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Itoobiya gargaarkan raashinka ah ay soo dhiibeen kana guddoomay, waxaana uu sheegay inay cadaalad ay ku qaybin doonaan dadka loogu talagalay raashinkaasi.
Aniga sanadkii hore ee biyobaxadu soo baxday waan jooga halkan.
እኔ ባለፈው አምና ጎርፍ ሲወጣበት አሁን እዚህ ነበርኩ።
Raashin kan ka badan
ከዚህ በላይ የሚበልጥበት ራሽኑ እና መድኃኒቱም
iyo dawo intaba waa keeneen. Safarka maanta ahi markii koowaad maaha.
ስለዚህ ዛሬ የመጣችሁ መንገዶች የመጀመሪያ ጊዜ አይደለም።
Safarro ka horreeya ayaa jiray.
ስለዚህ ከአሁን በፊት የመጣ መርዳቶች ነበሩ።
Waa ka mahad celinaynaa.
ይህ ምስጋና እናቀርባለን።
Annana maalinteen ayaa laga yaabaa inaan soo gurba doono haddii Alla idmo.
ስለዚህ አላህ ካለም ይህ ቀናችን ከደረሰ በኋላ ይኸው ባግስ
Soomaaliya waa leecsan tahay.
ሶማሊያ አሁን ጥለል ብሏል፣
Laakiin may jebin.
ግን አልተሰበረም።
Dabcan qofku hadduu leecana wuu soo toosi doonaa.
ስለዚህ ሰው ከለጠጠም ሊነሳም ይችላል።
Biidnillaahi alkariim, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahayna soo toosiyo.
ስለዚህ አላህ እንድናስነሳ ቤትም አላህ እንጠይቃለን።
Dowladaha African Union ee Soomaaliya jooga
የአፍሪካ ዩኒዮን መንግስታት ሶማሊያ ያለው
qaarna waxay noogu deeqeen ciidan, qaarna waxay noogu deeqeen ciidan iyo xaalad bini aadamnimo oo gargaar.
ስለዚህ ግማሽም ጦርም አምጥተዋል፣ እርዳታም አምጥተዋል።
Dowladda Etoobiya waxay ka mid tahay dowladaha noogu deeqay awood ciidan iyo mid bini aadanimo oo macaawino ah labadaba.
ስለዚህ ኢትዮጵያ መንግስት ያገሰች ምንድነው የወታደራዊ ኃይልና ስለ ህዝቡ እርዳታ ቀለም ሁለቱም ኢትዮጵያ መንግስት ነው።
Dowladda Jabuuti ayadana sidoo kale
ስለዚህ ጅቡቲ መንግስት እንደዛ አይነት ነው።
Awood ciidanna way noogu deeqday, mid bini aadanimo oo mucaawinana way noogu Isku soo ururiyo, waa u mahad celinaynaa cid kasta oo bini aadana oo dadkaas dhibaataysan gurmad u fidisay, waa u mahad celinaynaa.
ነው የሚለው።
Khaasatan dowladda Etoobiya waa uga mahad celinaynaa.
Iyo shacabkeedaba. Waana kala wareegnay raashinka inta hadda la akhriyey tankiisu dhan yahay ee gaadiidkaa saaran. Waxaan rabnaa inaan la wareegno sidana loogu wareejiyana mas-uuliyaddiisa aan u gudanno na aan gaarsiino dadka tabaalaysan haddii Alla.
Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Soomaaliya.